83-ka kursi iyo kursiga ka sarreeya madaxweynaha, war midnimadiinna ka qaalisa. Haddii la waayayo kuraasida iyo madaxweynaha oo la yidhaahdo midnimadaa la helayaa, midnimadaa ka qaalisa. Waxaan hoos idinku sheegaya, korna idinku sheegaya, maskaxda iyo qalbiga dhegahana idinku sheegaya, loolanka iyo hardanka siyaasiga ah ee maanta socdaa wuu dhammaanaya, mar dhow wuu dhammaanaya. Waa wax hadda dhammaanaya. Siduu shalay u bilowday ayaa loolankan iyo siyaasaddan lagu hardamayo way dhammaanaysaa. Laakiin waxaan ku dardaarmaya, yaanu caqligu naga raacin, caqligu yaanu naga raacin loolankan iyo hardanka siyaasiga ee socdaa. War caqligu yaanu naga raacin, war diintu yaanay naga raacin, war midnimada ummaddu haysatee ku naalootay yaanay naga raacin, war walaalnimadu yaanay naga raacin. Intaasaa ka weyn loolankan lagu hardamaya birri dhammaanaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waa la doogaya yaan la dacaroon, waa la doogiya yaan la dacaroon bay Soomaalidu tidhaahdaa. Midda labaadee aan idiin sheegayo oo kor iyo hoos ba idinku sheegayo, midnimada ummaddu inay mid ahaato oo ay ku naalooto midnimadeeda oo ay wax weyn ku gaadho ayaa ka qaalisan 83-ka kursi aad ku doodaysaan, aad isku xamanaysaan, aad ku kala dudaysaan ee isu salaami laadihiin. 83-ka kursi iyo kursiga ka sarreeya madaxweynaha, war midnimadiinna ka qaalisan. War midnimada ummaddu markay midaysan tahay, kuraasi iyo dawlad iyo madaxweyne iyo wax walba way samaysan kartaa. Midnimada qaalinimadeeda in la ogaado inay wax walba ka qaalisan tahay waa muhiim. Xilkan lagu ordayo ee aynu kulligeen u tafaxaydannahay, ee aynu ku kala dhimanayno, ee dhalashadeenni iyo diinteenni iyo midnimadeenni iyo walaalnimadeenni iyo wax walba inagaga xumaanayaan. Cumar bnu Alkhadaab wuxuu yidhi maalintuu dhimanayay ee dhowrka tooriyood ay ku dhaceen ee naf baxayey baa la ammaanay: nin wacan baad ahayd, caynkan baad ahayd. Dadkii soo booqday xanuunkiisii, low anna baglatan caharat fi lciraaq, walle idinku waad i ammaanaysaan haddii waddada Ciraaq iyo Madiine isku xidha ay baqali ku turunturooto god yar ama dhagax yaroo ku yaalla, la su'iltu canha, waa la i weydiinayaa maalinta qiyaame, lima lam tucabbad laha ariiqu yaa Cumar? Cumarow, maxaad baqashaa waddada ugu hagaajin weyday? Baqashaa turunturootay, sideebay ugu turunturootay waddankaad mas-uulka ka ahayd waddadiisii? Ilahay aakhir baa i weydiinaya. Idinna maxaan ku idhahdaa maanta waad i ammaanaysaan buu Cumar leey radi Allahu tacaala canhu. Waxaynu dardaarmaynaa cadaaladda in la ogaado qof kastoo ina ka mida. Xitaa markaynu hadlayno, dadka waan u fiirsaday, xitaa marka la hadlayo qofku in badan oo ka mida cadaalad ku hadli maayo, Ilahay ka cabsan maayo subxaanahu wa tacala. Ilaahayna wuxuu leeyay, waidaa qultum facdiluu, war markaad wax odhanaysaan cadaalad sameeya buu Alla leeyay subxana wa tacala. Bal maqaaxiyaha iyo fadhi ku dirirka iyo ummaddu markay dareertoo fadhiisato qaarkood haddaad la soo gudboonaato, bal dhegayso, waad baqaysaa, waxaas odhanaysaa, waxaan qofkani ku hadlayo talomadaa ku hadlaya mase isagaa hadlaya? Erayada ka soo baxaya qofka afkiisa markaad aragto, sida qof aan dhimanayn, sida qof aan malaa'ig garbaha ka saarnayn oo aan wax qorayn, cidduu raba caayaya, cidduu raba maagaya, wuxuu raba sheegaya, xor ah oo xisaab iyo geeri iyo qabri iyo alla arkaya oo maqlaya iyo muraadba kama laha. Hadhow buu intuu barida iska jafo buu iska kacayaayo masaajidka Allahu akbartuu soo gelaya. Ninkii hadda dadka hafayeyba isaga maaha, wuxuu raba ku hadlayay isagiiba maaha. Markaasuu leeyahy, booska ii banneeya, halkaa ciidima ku jirta aan ku tukade. Wa xisaabuka cala Allah, Ilahay bay xisaabtaadu la taallaa. Ilahay cadaalad buu rabaa, ina Allaha ya'muru bilcadl, Ilahay cadaalad buu amrayaa, waalixsaan, samafal buu Alla amraya subxaanahu wa tacaala. Waidaa xakamta bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, ummaddan haddaad kala xukumayso cadaalad ku xukun ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Almulku yaduumu maca alcadli, boqortooyada, maamulka, mas-uuliyadda, nidaamka ummadda u jira wuu joogaa, mudduu raagaa oo dhisnaada oo lagu ceeshaa oo ummaddu ku intifaacdaa hadduu cadaalad ku fadhiyo oo dulmi aan shaqo ku lahayn. Mulkigu iyo madaxnimadu ma joogto, iyo maamul iyo nidaam iyo dowladi ma joogayso haddii dulmi ku ladhan yahay, wain kaana saaxibuhu musliman, midka mas-uulka ka ahi muslim hadduu doono ha noqdee. Waa inaynu cadaaladda ku dadaalnaa qadaayaadka iyo arrimaha oo dhan, waa in cadaaladda lagu saleeya. Waa in wax qaybsiga iyo talada iyo qofka la xulayo iyo wax waliba aynu cadaaladda ku samaynaa iyo mas-uuliyadda inta ay la egtay.
Kastoo dacar siyaasi kacdo, dadna doqonnimadoodaa soo baxda, dadna geesinimadoodaa soo baxda. Tusaale, dowladda maanta inoo joogtaa wakhtigii ay tartanka ku soo jirtay, guruubo dhan oo shacabka Somaliland ka kooban oo hayb walbale ayaa, maxaan ku raha, taageerayaal u ahaa. Waxaa ka mid ahaa Baabka Burco, Ugbaad Aragsan, oo markaa iyagu dadkaa hormood u ahaa. Soo ma garanaysi? Dadkaa iyaga ka dambeeyeyna tusaale waxay u arkayeen lagu dayan karo, hadaf leh, go'aan leh, oon maaragtay arrintoodu ceerceerin. Reerana may duqaynayn oo may caayin. Haddii kelmad quri reera ku caayayeen, Baabka iyo Ugbaad laysoo helaana xaal ka bixinaya. Midhka labaad, haddii maalintii tusaale ahaan su'aal laga weydiin lahaa in Faysal Cali Waraabe oo la odhan lahaa, ninkaasiba dee reerka iyo Cabdiraxmaan waa isku reere, maxaad ku kala doorateen? Wuxuunay odhan lahayn, maanta Cabdiraxmaan baanu meesha geynaynaa, Faysalna wakhtigiisu markuu yimaada waa la geyn doonaa. Intaasay kaga bixi lahaayeen, laakiin midna mid umay ladgeyn. Waxaana la yidhi, la kala tag orodsa maaha. Midh kale waxaan maqli jiray, ninka galbeed ku dhashay nirigta gaaroodi ku dhalata ayaa dhaanta. Soo ma garanaysi? Iminka xilliyada siyaasaddu taagan tahay ee dowlad cusubi joogto, xaq waxay u leedahay cid kastay u aragtay inay arrinteeda ku soo fadhi xun tahay inay sidaa u kala furfurto boolasha, siyaasad u adeegsato. Markaa adiga marka lagu adeegsanayo siyaasaddan, waxa kaaga filan in lagu yidhaahdo ama adduun ha lagu siiyo ama si kalaba dee inauunaa tidhaahdo walaal garo. Dowladeyda Somaliland inay shaqada tigtoogarada aanay dhexgelin oo aanay hadallada isku leeyihiin aanay dhexgelin. Annaga fiisaanna khusaysa ay noogu yimaadaan inamadaas iyo hablahaasi. Soo maydaan garanay? Adiguna Baabka Burcow, doorka aad maanta taagantahe sharafta leh, waxaad ku ducaysataa rag waa meel xuman kama tagaane inaanad maalin xun istaagin oo aanaad adigu qayrkaa hoos fadhiisan oonad qayrkaa baryin. Ilaahay taa ka tugso. Iyagu kuma baryayaane, waxay ku leedahay waanu kuu dalxiisi manayna. Waxaa la bowda rag maalinba midba qaawan. Berri magaalada Muqdisho koona ka koona intay nabadgelyo isaga dhacday aad baryaysa a magaaladuna sii daaya, ka waran inay berri ka hor timaada? Miyaanad ka baqay? Maxaad isaga soocaysaa da'yarta shanta Soomaaliyeed ee hal alla halkay doonaan booqan doona?